Waxaa la dhagax dhigay ilaa iyo dhowr garoon ay ku shaqeeyaan xiriirada kala duwan ee isboortiga dalka. Garoomadii maanta la dhagax dhigay waxaa qayb ka ah garoonka dabaasha ama xerada dabaasha oo ay ku shaqeeyaan xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha, ka uu guddoomiye ka yahay Cali Axmed Abuukar Cali Shiine. Haddaba garoomadani dabaasha oo laba nuuc markaasi ah ayaanu jeclaan lahayn in aan wax badan ka ogaano xereer kala duwan iyo nidaamka loo marayo dabaasha iyo si la mid ah akhlaaqiyaadka loogu baahan yahay ciyaartooyda markaa ka qayb galaysa. Cali Shiine ayaa markaana wareysanaynaa.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bashaareynaa, ugu hambalyeynaa inay xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha uu maanta wixii ka dambeeyo oo kor u kacay oo la dhagax dhigay oo lagu shaqo bilaabi doono, inkastoo oo meelo private iyo badda iyo aan wax ku qaban jirnay. Hadda xiriirka garoonkoo lahay ayuu macnaha maanta kadib ku shaqo bilaabayaa. Qaybtan waxa waaye dabaasha furan, qaybtanna waxa waaye tii divingka la yidhaahdo lasoo boodayey. Marka garoon la'aana xiriirka u dayactay oo macnaha uu u xayirnaa muddo in muddo ah, wuxuu ku soo shaqaynayey si dhib iyo saxariir uu wax ku waday. Laakiin hadda maanta kadib qolooyinka oo soo hindistay waa uga hambalyeynaa, wasiirka, wasiir ku-xigeenka isboortiga dhalinyarada, inta soo agaasintay ayagana hambalyaan leeyahay, aadayn u mahadsan yihiin.
Waa tahay, qaybtani dabaasha aan ku hormaraynaa caadiga ah ilaa iyo sideed xariijimood ayaan ujeednaa. Bal sideedani waxaa loogu talagalay in nidaamka markaa loo marayo in noocyada halkan akhlaaqiyad ahaan dabaasha markaa lagu qabto, faahfaahin naga siiya qaybtan.
Qaybtan dabaasha furan waaye, qaybtanna waxa waaye tii lasoo boodayey oo diving la yidhaha diving. Tanna backstroke, butterflyga iyo dabaasha caadiga oo furan intaba lagu qaban karaa sida standardka oo caalamka ee waaye. Waxay ka turjumayaan lane-kaas inuu qofka oo ka bixin oo ilaashado lane-ka aa loogu sameeyey liidka oo dhulka ah.
Waa tahay gudoomiye, sida caadiga ah xilligii hore lagana warqabo nidaamka caalamiga ah ee haddeertan dabaasha, wax walba waxaa aasi u ah dabaal haddii mar la yidhaahdo biyaha. Bal biyaha sida halkan loo keeni jiray, haddii ay jiraan meel keed ah iyo sidoo kale halka ay ka bixi jireen intaba.
Waxa dhan hadda laga wada shaqeynayaa godadkan aa arkayso meelihii laga maamulayay laga xukumayo waaye, biyaha keenayey, bixinayey. Qaybna waa bixinta oo outside u bixiyaan biyaha markay suqaan waa la bedelaa, daawooyin lagu shubay leedahay. Qaybta kalena waa qaybtii inta inka ahay oo macnaha oo macnaha biyaha keenayay oo wax ku shubayay waaskada.